Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii Ilaahay mahaddii, maanta kalfadhigu muxuu ahaa, maanta ayuu furmay kalfadhigii afraad ee baarlamaanka. Marka waxaana maantuuna bilownay shaqadiisana, howlo culus ba u yaalla. Waxaanan la filayaa inuu moogtahay howlo waaweyn oo dalkan, hadday noqoto midnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo shuruucda hor taallaba, inuu moogtahay kolley baarlamaanka uu ka hadli doono. Waxaan u malaynayaa waajibaad badan baa ka baaqday marka kalfadhigii hore la eego. Marka kalfadhigani wuxuu noqon doonaa, haddii aanay howlo kale soo dhex galin, haddii inuu baarlamaanku shaqeeyo ay moogtahay noqoto sidiisa uu shaqeeyo, inay muxuu ahaaye kolley waajibaad ballaadhan ay markaa u saaran yihiin. Waajibaadka ballaadhan ee saaran waxa weeyaan midaynta golayaasha. Maanta wuxuu ahaa inuu moogtahay aqalkii sare iyo golaha shacabka isku mar la furo, laakiin in la furi waaya iyada lafteedu waa arrin muxuu ahaayey runtii walaaceegala weeye iyo wada shaqayntii golayaasha. Marka in sidii moogtahay baarlamaanku mid u noqon lahaa ka kooban laba aqal oo iskaashada oo wada shaqeeya oo danta ummadda u wada shaqeeya, in muxuu ahaa laga hadlaa waa arrin muhiima weeye xagga baarlamaanka markii la eego. Baarlamaanka waxaa soo galay muxuu ahaayey kolley arrimo siyaasadeed oo badan baa soo galay kalfadhigii hore marka la eego. Inuu xilliga noqoto xilligii baarlamaanku isku soo noqon lahaa ee uu waajibaadkiisa keliya uu moogtahay uu focuska saari lahaa, uu moogtahay diiradda saari lahaa, ee uu waxyaabaha kale ee muxuu ahaa ka leexinaya ee shaqada asaasiga uu markaasi muxuu ahaayey una uu dhinac iskaga dhigi lahaa. Ha noqoto shariicda asaasiga ee dalkan horumarkiisa muxuu ahaa taabanaya, oo ugu horreeyaan shuruucda maaliyadda ugu horreyso, maamulka maaliyadda oo muddo dheer hor yaalla, muxuu ahaa sharciga hanti dhowrka, muxuu ahaayey sharcigii musuq maasuqa, shuruuc badan oo baaqatay baa runtii dalkan hor taalla. Dhisidda muxuu ahaa golayaashii madaxa bannaanaa ee asaasiga ahaa, sida muxuu ahaayey adeegga garsoorka, guddigii adeegga garsoorka in la sameeyo, oo maxkamaddii distooriga la sameeyo, oo muxuu ahaa doorashooyinkiisii muxuu ahaa doorashooyinkii dalka lagu qabanayey la sameeyo, la jaangooyo siday u noqon doonaan, maxaa yeelay muddo badan maysan hadhin, iyo in muxuu ahaayey guddigii adeegga baarlamaanka oo labada gole ka koobnaan kara in la sameeyo oo isku soo muxuu ahaa dhaweeyey labada gobol. Howlahaasoo badan baa u yaalla, iyo wixii kale ee moogtay waad arkaysaa oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka muran badan baa dhex yaalla. Sidii arrimaha loo furdaamin lahaa lafteedu waa waxyaabaha waajibaadka hor saaran.
Midaas hadda xilligan munaasab ma ahayd, tusaale ahaan madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay hadda isqabaan, xaaladda nooca hadda ay taagantahay annagoo og iyo waxay Soomaaliya u dhimi kartay?
Wallahi khilaaf kasta oo soo dhex gala muxuu ahaa dalkan curdinka waxa weeye dib u dhac wey. Marka looma baahnayn moogtahay khilaafkaasoo kale inuu dhaco. Waxaana loo baahnaa khilaafyada noocaas oo kale ah in laga sii gaashaanto bay ahayd, in laga hortago bay ahayd. Khataraha lagama daba tago ee waa laga hortagaa moogtahay khataraha iman doona. Marka waxay ahayd in kalsoonida Soomaalida la dhiso bay ahayd. Soomaaliya meeshay ka burburtay waxa weeye waa kalsoonidii wey. Kalsooni darro xoog leh baa dalka ku baahday. Marka in kalsoonidii la dhiso, kalsoonidii ay dowladda dhexdeeda ase federaal iyo golayaasheedu isku qabeen in la dhiso, kalsoonidii dowladnimada iyo shacabku ay isku qabeen in la dhiso, ummadda Soomaaliyeed inay muxuu ahaaye dowladnimadana ku kalsoonaadaan, iyaguna ka heshiiyaan oo kalsooni dhexdooda la dhigo. Taas wey si dalkani muxuu ahaa loo sabato bixiyo.
Aad waa.